Munaasabadan casho sharafta ee uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir laguna soo dhaweynayay madaxda maamul goboleedyada dalka, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno kale oo lagu casuumay munaasabadda ayaa xali lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu soo gaaray madasha waxaa loo garaacay astaanta qaranka Soomaaliyeed. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa mid mid u gacan qaaday qeybihii kala duwanaa ee munaasabadda lagu casuumay. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda mudane Ismaaciil Macalin Cabdi Guure oo ugu horeyn qaatay kelmadda soo dhoweynta ayaa sheegay in maamulka iyo bulshada ku nool magaalada Muqdisho ay farxad weyn u tahay soo qabanqaabidda munaasabadaasi.
Anoo ku hadlaya magaca gobolka Banaadir, waxaan ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno martida ay u horeeyeen saddexda madaxweyne ee ka kala socda saddexdaas maamul. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin marti sida aad noo ajiibteen codsigii ahaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan ee aan ku maamuusaynay kuna soo dhawaynaynay martidaas. Waxaan u gudbinay madaxweynahayna, wuu naga aqbalay, aada u mahadsan yahay. Martida kaledana way naga aqbashay. Waxaan ku cabiraynaa walaaltinimada iyo inaan nahay dadkii joogay caasimadii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay.
Madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo si wada jir ah hadallo ugu jeediyey munaasabadda ayaa waxa ay sheegeen in guud ahaan Soomaalida ay farxad weyn u tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu madaxda dowlad goboleedyada ugu yeero shir wadatashi ah oo looga hadlayo aayaha dalka.
Dowladda Soomaaliyeedna dadaal badan ay u geystay in dhibaatadan laga baxo, dadka Soomaaliyeedna dhibaato badan ay soo mareen. Waxaan rajaynaynaa in midnimada iyo dowladnimada iyo nabadaba la wada adkeeyo, nin walba intii ku aadan uu ka qabto. Runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa madaxweynayaasha maamul goboleed waa meelaha dheerdheer ka yimidna, runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in kulamadaana ayagoo badan oo marar badan la is arko, ayagoo laga tashanayo sida Soomaaliya ay nabad u noqon laheyd oo caalamka sida uu yahay ay u noqon laheyd oo aan u gaari lahayn oo ilmahayna wax u baran lahaayeen oo caafimaadka iyo wax walba loogu shaqayn lahaa, dhibaatadana looga bixi lahaa.
Waxaa sharaf noo ah guud ahaan Soomaalidana aan isleeyahay way ku faani karaan, aanan isleeyahay waa weji cusub oo bilaabmaya inay Soomaalidu inta madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya uu u yeedho mas-uuliyiintii kale ee maamul goboleedyada waddanka ka jiray intii hadda dhammaystirantay la yidhaahdo aan tashanno, aan isu nimaadno, iyadoon cidi isu keenkeenin, iyadoon dowlada ka soo shaqaynin, iyadoo ayna ahayn talo meel kale laga keenay. Taas waa mahad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala.
Waxaan u nimid marka midnimo Soomaaliyeed. Waa laga hadlaa markaanu isu nimaadno kulligeen emotionskeennu iyo xasaasiyaddeena iyo caadifadeenu korkaasay tagtaa, laakiin haddana meeshaasa looga taga. Marka waxaan rajaynayaa si looga dhabeeyo himiladaas aan wax iska weydiinayno oo qof waliba meeshiisa ku dhiban yahay, qof walibana uu tabayo waxa ka maqan, soomaalinimada ka maqan, dowladnimada ka maqan, gobonnimada iyo sharafta ka maqan, meel buu ka tabayo, in si dhab ah ay laabteenna ay u xoqdo, in si dhab ah aanu wax isaga weydiino, in aanu ay naga noqoto runtii aysan hadal noqonin.
Ra-iisul wasaare mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in shirka madaxweynuhu ugu casuumay madaxda dowlad goboleedyada uu yahay mid lagu gogol xaarayo xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, sideedaba Soomaaliya waxay ahayd jismi xubnihiisa uu wada shaqayn ama xubinba dhinac u shaqayso. Waxay la tahay shirkan maanta hadda madaxweynaha uu ku casuumiyey dowlad goboleedyada Iyo annaga aan ka qayb qaadanay inuu yahay markii ugu horreysay ee aan filayno jismigii Soomaaliya ahaa inuu si toos u wada shaqeeyo. Runtii dalku calan iyo dal kaliya ma wadaago, wuxuu wadaagaa waxa weeye dhaqan, wuxuu wadaagaa dhaqaalo, wuxuu wadaagaa runtii dad iyo wax kasta nool. Marka waa muhiim madaxdu inay u gogol xaarto in dalka kan uu wada shaqeeyo, isu soo dhawaado, lisu socdo.
Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay noqdaan kuwo si dastuuriya loo dhigo, islamarkaana la joogteeyo shirarka noocan oo kalea.
Ahmiyadda gaar uu leeyahay wada is aragga madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxaa ugu wacan ma aha keliya in arrin oo ay go'aansana inay ahaato. Waxaan jeclahay arrintaasi inay noqoto arrin dastuuri ah oo xiirisan oo cidna aan ka fakan karin oo ay qasab noqoto inay is arkaan. Saa waxaa weeyaan maanta annakaa joogno, berita kuwa kala iman doona. Arrintaa in la sharciyeeyo, la dastuureeyo, in saddexdii bilood ama afartii bilood ay is arkaan, ka hadlaan amuuraha dalka lagu horumarinayo, ama nabadgelyadiisa ahaato, horumarka ahaato, mashaariicda ha ahaato, dhan walba looga hadlayo, iyo midnimada dalka iyo midnimada muwaadiniinta Soomaaliyeed mar walba lagu falanqeynayo danahooda in la joogteeyo waa lagama maarmaan. Cidna lagama baryayo, waa in la dastuureeyaa, waa inay joogto noqotaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyntii khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda ayaa ugu mahad celiyey madaxda dowlad goboleedyada siday u ajiibeen u yeeritaanku u yeeray, wuxuuna intaas uu ku daray in shirarka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada la joogtay doono.
Waxay astaan u tahay nidaamkii iyo ixtiraamkii dowladnimada, kala dambayntii, disbliinkii nidaamka dowladnimo oo runtii aad iyo aad loo dhowray oo loo ilaaliyey ayay tahay. Waxaana rajaynayaa kulankaas ama madashaas bilaabatay. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan rabaa inaan u sheego waxyaabahan isla garanay oo aan aad iyo aad annagoo aanan muxuu ahay ku kala qaybsanay isla qaadanay, waxay ka mid tahay madashaa in la joogteeyo oo wadatashiga ah, mar walbana dalka meel ka mid ah la isugu tago. Inta hadda joogta ee saddexdan maamul iyo maamulada imaan doonaba, mid walba markuu soo baxan uu kusoo biiri doono halkaana dowladda federaalka iyo maamuladaas iyo muxuu ahaay shacabka Soomaaliyeed intaba ay ka wada tashan doonaan qaabaynta dowlad Soomaaliyeed oo dalkoo dhan hanata oo fidisa adeega iyo muxuu ahay dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin.
Fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi, Barbaarta Gaashaaban, kooxda Shamsudiin Baan, Banaadir Baan iyo Ubaxa Qaranka waxa ay madasha ay ku soo bandhigeen suugaan ka turjumaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Xasan Cali, idaacadda iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.